Kanaxow nafta waa baanu leenahay.
Laa ilaaha illa Allah haddii Yuhuudda laga dhex taago inay muslimaysaan hubaano.
Maantana dee ambalaaska igu qaadaa buu leeyo. Markuu madaxweynaha Ciro arkay Talaabiib jooga, waari ambalaaska lagu qaaday.
السلام عليكم، مرحبا، كيفكم؟ شو الأخبار؟ معكم عيدك اللاسب، جبنا لكم فيديو جديد إن شاء الله ينال إعجابكم. الفيديو اليوم يا جماعة زيارة رئيس صوماليلاند إلى إسرائيل، بدنا نشوف ردة فعل رئيس الصومال حسن الشيخ على هذه الزيارة. طبعا يا جماعة يعني كان قام بوصفه عميل وهالأمور هاي. نشوف الفيديو ونعطي ردة فعلنا عليه. لا تنسوا الاشتراك، تفعيل الجرس، لايك، دعم، شاركوا الفيديو مع أصدقائكم مع العيلة وين ما كان لحتى ترتفعوا فيديو شوف غيركم. نشوف الفيديو، بسم الله.
Dee waxaan leeyahay Xasanow, horta tan way ku dhaafto, way tagtay, aan kale ceeb la'aano.
Xamar gudaheedaana waxba jawhartii shalay aad tagtay baanad waxba ka hayn, marna taagtaa marna tamartaa.
Wuxuu yidhi: ama doofil qaba ceedhi waa diifta kugu taale, ama quuduleedada ka xaabdhereg haddaad weydo, ama doora weynoo baqdaya diriiru soo joogso.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuu tagay qarankiisi hore u tallaabsaday. Waxaa leeyahay wax daba fadhiya ma leh, ama talaabida ka dego, ama Maraykan ha nugu daro, ama Ingiriiska ha nugu daro, annagu waanu ku faraxsanay. Waxa leeyahay wax madaxweynahaas noo keeno waanu ku faraxsanay.
Wuxuu ku waayey baasaboorkiisa ku waayey waxa weeye waa sharci darrada maanta ka jirta Soomaaliya, Xamar ka jirta.
Waa taariikh maanta bogaga taariikhda ayay Somaliland qoraysaa, waxaanay runtii maanta ay dhigaysaa casharo cusub oo dunida Islaam iyo gaalba waxa weeyaan.
Magaca waxaa la yihahdaa Axmed Maxamed Cumar baa la yihahdaa, waxaana muwaadin reer Somaliland ah. Marka waxa weeyaan kolley laba arrin ayay arrinku aan ka hadlayaa daaran yahay ay tageen. Horta si heer sare oo meeqaam sare lagu soo dhoweeyey waddanka Israa'iil, dowladda aynu maanta ictiraafkayna siisay.
يعني الشارع كلياته عم بيأيد هذا الشيء اللي صار. شوفوا يعني.
Waana dowlad ka mid a dowladaha waaweyn oo caalamka aqoonsan yahay, qaramada badan ku leh, xubin ku leh. Ictiraafkeennuna waxa weeyaan ictiraaf dee guul oo midho dhalayn uu noqday, heer caalami uu noqday, uu dhaafay waxyaalihii yaryaaraa ee meelaha hoose iyo meelahan la sheeg sheegi jiray. Maanta ictiraafkeena wuu dhaafay, waa ictiraaf heer caalamiya. Aqoonsi halkii ugu sarreysay maanta ayaanu haysanaa reer Somaliland. Ilaah waxaan taana aan ku baarigno, Ilaahay ugu xamdi, Ilahay bayna siiyena, cid kale nama siin, waxayna siiyey waa Ilaahay. 35 sano raadinayna, 34 sano raadinaynay, Ilaahay subxaana wa tacaala maantuu na siiyey. Marka dee arrinkeenni iyo himiladeenni way midho dhashay, way guulaysatay. Dee midho horta aan guranno. Madaxweynahana aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa. Haddaana reer shacabka reer Somaliland waxaan leenahay waa guul iyo horumar iyo wanaag la filayey oo madaxweynuhu arrinkaa gaadhay kuna dhiiraday. Aad baan ugu taageeranaa, ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay jiro joog. Taasna waa taa madaxweynaha iyo wafdiga. Waxaan leeyahay qoladan Soomaaliya in walaalaa nahay, jaarka nahayna, Xasan Sheikh maanta garhwadeen ka yahay. Dee waxaan leeyahay Xasanow, horta tan way ku dhaafto, way tagtay, aan kale ceeb la'aano. Annagu waxaana Jamhuuriyadda Somaliland baan nahay. 60kii baanu waxaan ku qaadanay calankeega, annagu xornimada qaadanay. Ilaa 60kii waxaanu nahay dawlad gaara baanu nahay. Haddaan mar isku darsay, dee adduunka waa isku darsadaa, dee wuuna kala isheshiin waayo, wuuna kala tagay hadduu isfahmi waayo. Marka dawlado badan inta isku tageen haddana kala tegey dee way jiraan. Marka kuwaas horta la mid nahay. Marka waxaan leeyahay dadka waxba ha canjarafayn, shacabkana waxba ha isku dirin. Labada shacab waa laba shacab oo walaalaa, shacab reer Somaliland iyo shacabka Soomaaliya waa dad isku dhex jooga, isdhex gala, haddii labka macaamil leh, waa dad walaalaa iyagoo laba dawladood kala ah, waana dad dadka iskaga xiga, waa dad dee Soomaaliyeed, magaca Soomaaliyeed, sida Jabuuti iyo Kenya, gobollada Kenya, Etoobiya, Kililka, dee waa dad Soomaaliyeed. Haddana waa dee ma garanaysaa. Marka dadka waxaa leeyahay horaa cuqdad isku geliseene madaxdiina Soomaaliyey, iminkana waxbaa isu gelinina. Adna waxaan leeyahay dee taada hagaaji, waxaa leeyahay tiisa daryeela tu kale, waxaan kuru daryeela. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, taada hagaaji. Maanta taadii baa dhaliil ka taagan tahay. Maanta nu arkaynay caalamkii maanta dadkii Soomaaliyeed soo fanashaya, oo ugu dambeeyey inankii ciyaartooyga ahaa maalintii dhaweyto wuxuu ku waayey baasaboorkiisa ku waayey. Waxa weeye waa sharci darrada maanta ka jirta Soomaaliya, Xamar ka jirta. Marka waxaa horta taa ayaa dhaliil kugu filane. Horta adigu gudaha hagaaji, dadkaaga la hadal, dadkaaga maqal, waxgaradka maqal, siyaasiyiintaada maqal, dee adi horta tiina soo hagaajista.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cali Maxamed Cali. Waan ku salaamayaa dhammaantiin, waa dhowahay. Marka hore runtii haddaan arrintaa ku bilaabo, waa guul Somaliland usoo korodhay arrintaas. Socdaalka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu safarkiisa uga bilaabanaya caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv maanta, runtii waa guul weyn, waana guul la filayey, waana waxa runtii ummadda reer Somaliland ay muddo badan saadaalinayeen oo sugayeen. Waa taariikh maanta bogaga taariikhda ayay Somaliland qoraysaa, waxaanay runtii maanta ay dhigaysaa casharo cusub oo dunida Islaam iyo gaalba waxa weeyaan wax lagu qaadan doono. Runtii waxaana aanu u aragnaa inay tahay guul Somaliland usoo korodhay iyo wanaag iyo tallaabo hore loo qaaday. Taasi waa taa. Dhinaca kale, safaaradda iyana wiigan laga furay caasimadda Taipei oo waddanka Taiwan, iyana waa guul kale iyo waxa weeyaan milestone kale oo la gaadhay, oo runtii waxa weeyaan dadka reer Somaliland positive u ah, guul u ah runtii wixii ay waxa weeye riyadoodu ahayd 34 sannadood maanta inay hiigsadeen oo ay gaadheen. Runtii waddanka Taiwan waa waddan aynu xidhiidh leenahay, waa waddan runtii faa'iido badan aynu isku qabno oo mutual interest naga dhexeeyo. Runtii waxaan rajaynaynaa inay xidhiidhkaas uu sii socdo, guul iyo gobonnimaan u rajaynaya. Waxaan intaa u dhaafayaa, Somaliland maanta duco iyo habaar midna uma baahna. Somaliland way ka soo gudubtay xilligii waxa weeyaan ay waxa weeye arrinteeda dad aanu qalmin ay ka hadli jireen. Somaliland way ka soo gudubtay. Somaliland maanta waxay maraysaa meel runtii ummadda Islaamka ama ummadda reer Somaliland ay ku faraxdo oo guulah bay maraysaa. Soomaaliyaanku ama dadka cadowga ahi maanta wax kastoo ay sheegaan, waxaan u malaynayaa inaanay waxba ka taraynin qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland way socotay, hawsheeday qabsanaysaa. Sida madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay, waa hadal yar iyo hawl badan. Hawshaasaa socoto gunta looga jiraa. Wuxuu yidhi faal caytamaaf lagama dhowro. Oday Xasan oo runtii waxa weeyaan aan u bixiyey 10 kilometer leader, wax 10 kilometer ka yar square ninka maamula, in maalin dhaweytoole uu yidhi Somaliland baan weerar ku qaadi doonaa. Waxaan leeyahay Xasanow, marra taagtaa marra tabarta. Gabayba hadda waxaa ku jirtay, wuxuu yidhi: ama doofil qaba ceedhi waa diifta kugu taale, ama quuduleedada ka xaabdhereg haddaad weydo, ama doora weyn oo baqdaya diriiru soo joogso. Xasan, waxaan leeyahay ceeb iyo nasiib darro waxaa kuugu filan in maanta 10 tallaabo aad kula dagaalamayso hogaamiye kooxeedyo oo aad awood u weyday oo ay sayruukh iyo maxaan ku dhahday baasuuke kula dhacayaan. Waa kuu ceeb iyo nasiib darro inaad Somaliland oo tashatay 35 sannadood qaran jira ahayd inaad tidhaahdo waxa weeyaan waan weerari doonaa. Laakiin waxaanu ku leenahay soo soco siraaday, wax alla wax dhul naga yaallaa ma jiraan. Maanta taasaanu ugu jecel lahay. Maanta Xasanow taasaanu ugu jecel lahay. Runtiina waxaan leeyahay oo dadka reer Somaliland aan kaga baxaya eraygayga ugu dambeeya, landrisow Somalilandrisow, guda joog dibad joog, 35 sannadood haddii laga tegi waayo 60 sannadood himilo aa lahaydeen baa maanta rumowday. Waxbaa idinla gudboon, hal qodob baa idinla gudboon oo aydan su'aal gelin. Waxaa idinla gudboon qarannimadiinna inaad garab istaagtaan. Waxaa idinla gudboon guushaa maanta la gaadhay inaad si positive ah u garab istaagtaan. Waxaa idinla gudboon cadowga maanta Soomaaliyan oo keliya maaha cadowga, cadowgu waa badan yahay, ku cad iyo ku madooba waa leeyahay. Waxaad kaga bixi kartaan waa midnimo, waa qarannimo, waa wadaninimo. Waa inaydan ku kala baydhin oo aydan wax weeyaan ku kala maaragtay leexan qarannimada Somaliland. Cod quraynu wada leenahay waa codka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan aaminsanahay inaynaa dhegaysan nimanka Xamar ka hadlaaya iyo waxay ka hadlaayaan, maadaamana ayaguba aanay haysan nabad ku filan oo ay ku maamulaan dadkooda iyo dalkooda. Waxayna anigu waxaan rajaynayaa guul, waxaan rajaynayaa tallaabadii labaad. Indhaha caalamka ina wada eegaya. Waxaan leeyahay waxaynu ka mid noqonnay adduunyada. Warbaahinta dunida ee maanta waxa weeye qaadaa dhigaysa Somaliland iyo ictiraafkeeda iyo horumarkeedu waxa uu ka mid yahay ibafurka iyo hordhaca guulaha Somaliland gaadhay sanadadii u dambeeyey. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala Somaliland inay ka mid noqoto caalamka. Waxaanaynu rajaynayaa inay noqoto mid la aqoonsigeedu maalinba maalinta ka dambaysa uu sii kordho biidni Illaahi kariim.
Ka naxow nafta waa baanu leenahay. Guulo waaweyn baa la filayaa, rag badan baa naxaya, ama Jabuuti ha ahaato, ama Masar ha ahaato, ama Xamar ha ahaato, ama Tukri ha ahaato. Ka naxow nafta waa baanu leenahay. Waananu ku taageersanay, waananu ku soo dhowaynaynaa, waananu ku jeclay madaxweyneda Xasan Sheekhna. Waxaan leeyahay Xasan Sheekhow, nin aqalkiisu quraarad yahayow, aqalada kale heshiidi, waxba ma haysid. Xamar baanad waxba ka hayn, Xamar gudaheedaana waxba, Jawhartii shalay aad tagtay baanad waxba ka hayn, marna taagtaa marna tamartaa. Halkan dad isku duuban oo midaysan oo dalkooda dawladdii Siyaad Barre ee Midowga Afrika u xoog roonayd, waatan diyaaraddii Xasanow taanu soo ridniyo taanu dhulka ka kicinay. Marka Xasana waxaa ku leeyahay, aayar cagaha dhigo, waxaa tahay madaxweyne wakhtigiisa dhammaaday, wakhtigiisa wuu dhammaaday. Garoonkun baad joogtaa, wax kale ma haysid, xil ma haysid, xalanaad ku xidhantay. Madaxweyneha suuqu dhex lugayaa, adiguna xalan gurigeeda ma lugan kartid. Markaa waxaan leeyahay, aayar cagaha dhig, wakhtigaagi wuu dhammaaday, xilkaagina wuu dhammaaday.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Magacay waa Kawsar Axmed Diiriye. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay madaxweynaha qaranka Somaliland guusha uu noo soo hoynayo, insha Allah bismillaahi karin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Muwaadiniintii baanu dalka iyo dadka waa dhalatay, awoowayaasha waa dhintay, waa dadkii u soo halgamay baanu nahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay madaxweynaha iyaga Xasan Sheekhna. Waxba lama joogo, tiisa ha ka taliya adeer, tiisa nin tiisuba gubanaysaa tu kale ma baktin karo. Xasan Sheekh gurigiisa ha ka sheekeeyo, gurigiisa adeer, gurigiisa ha ka sheekeeyo. Annagu madaxweyneyaga waanu ku faraxsanahay. Annagu dad islaama baanu nahay, diintaydaanu ku faraxsannahay, dad islaama baanu nahay, calankaygaanu ku faraxsanahay. Tawjiid kale mise heshiiska aanu la qaadanay iyo guusha madaxweynuhu noo soo hooyo waanu ku faraxsan adeer, waanu ku faraxsanay haddaan dadweynaha Somaliland jooganahay. Xasan Sheekhna ha ka warramo banqiyaamo iyo ha ka warramo halkuu cagaboodhleeda iyo gurigiisa ha ka warramo iyo ciidamada saa ugu meersanay 24-ka saac hoobiya la dhacaysa gurigiisa. Gurigiisi baa oranaya. Qof aan weysaysanin kama baxo albaabka, qof aan weysaysani kama baxo Xamar albaabka. Waa la ogaya gurigiisa. Xasan Sheekh gurigiisaa ku ekaado gurigiisa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuu tagay iyo qarankiisa hore u tallaabsaday. Waxaa leeyahay wax daba fadhiya ma leh. Ama talaabida ka dego, ama Maraykan ha nugu daro, ama Ingiriiska ha nugu daro, annagu waanu ku faraxsanay. Wax alla wax madaxweynahaas noo keeno waanu ku faraxsanay.
Waxa weeyaan Maxamed Xashiraaf Cigaal baa dardaarmo, wuxuu yidhi madaxweynaha lixaad baa ictiraaf keeni doonaa, madaxweynaha lixaad ayaa keeni doona ictiraafka ayuu yidhi. Waa dardaarankii Maxamed Xashiraaf Cigaal kaas. Horto dee waddan kuga degayna waa waddan dee looga yeedhay, ama hub ha ka soo qaato ama ha lagaa ictiraafo. Laa ilaaha illa Allah haddii Yuhuudda laga dhex taago inay muslimaysaan hubaano, waa kalmatu celiyo, cidna kama daba waxba kama sarreeyaan. Kelmaddan kula yara waar calanka haddii laga taago iyaga laftigooga ayaa soo hanuunaya. Horta dee Ilaah baa hanuuniya. Xamarna dee shalay baynu isdillay, waxaani waa wixii aanu kala hadhnay. Dee wuxuu yidhi daradoolka geediga dal quraan u jeedaa, haddii taa mid lagu daro amba daadku halis yahay, inta badan wax doorshaan inta daran leeyahay buui daray waarayaan hay digdiggeena kuma jabo, dardaraala ima rido, cirka danab ka soo dhacay dalow igama raarido. Yaa cirka danab ka soo dhacay dalow igama raarido, daratiyo kudiyo cal waxa daacun haysta daba qura isugu keen annagaa daweyne hanagu tubi durmaanada iyo daasadaha madhabaha laga daaweyno dadcuni ma jooge ma diday hargolow dar alle u kibirtay. Haddaan aqalada derbiga dheer haddaan daaqad laga dhicin, haddaan shaarka darajada dallacaadda laga dhixin, ninka dabikaboodka haddaan dirada la helin, dar alley u kibirtay haddaan daalku dheeraan, dar alley u kibirtay haddaan iibka lagu dadin. Intaa waxaa loo dhigay in duraaxad lagu xidhay gurta dulaca oorida kala baxa dukaanada dux halkaad ku aragtaan dardarsada wadaamaha inta lagu dekeeyey, inta lagu degiyey adaa darooday guro deeqdaa ayada waxaan kugu darayaa inta igu dulsaarka ah duhur la wada joogana haddaan guusha lay dhigin hal cad baa lagu dareersanay faqashtan Xamarna annaga lama soo eegi kartaba.
Xasan Sheekh waxaan ka malaya Somaliland baa wax ka qaadaya. War Xasan Sheekh Maxamuudow, taadii baad u taaglaaday, mucaaradkii baad fahmi laaday, doorashadii qabaa lagaaga taaglayay. War ma ninka tiisii dhisi kari waayey, mati ninka tiisii dhisi waayey ayaa tu kale horta dhisaya? Bal taa iiga jawaab marka hore. Horta Xasan Sheekh Maxamuud waxaan weydiinayaa, waxaa la yidhi Somaliland buu wax ka dhigay, waxaan isku haysanaa Somaliland kuug baabad ka ahay. Maantana de ambalaaska igu qaadaa buu leeyo. Markuu madaxweynaha Ciro arkay Talaabiib jooga, waari ambalaaska lagu qaadaya.
انتهى الفيديو، الله يسلمكم، تحياتنا.
يسعدكم. طبعا يا جماعة الشغلة يعني صار فيها زيارات وسداج أحمر والأمور هاي، يعني الرأي من الرأي الآخر، الأمور ذاهبة إلى مطرح يعني ما بنعرفه. الله يسعدكم، تحية كبيرة لكم، تحية كبيرة لكم. طيب يعني إذا أنت كنت من صومالي لاند بتأيد هذا الشيء ولا لا؟ اكتبوا لي بالتعليقات. والصوماليين بتأيدوا هذا الشيء ولا لا؟ تحية كبيرة لكم، تحية كبيرة لكم. طيب بتأيدوا إنه تنقسم البلد لقسمين؟ كان معكم عبيدة كلاس، والسلام عليكم ورحمة الله.